Nabigu ma dhihin haddii laydinka dabada arki weydaan fas'aluu ahla alxisaabi waltanjiim walxisaab alfalaki wa wakaalat annaasa, miyuu yidhi nabigu? Ma dhihin. Waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Haddii laydinka daboolo tirada buuxshaa la yidhi. Meesha manaasil alqamar iyo xisaabka falagiga iyo wakaalada sayniska wax sheegtay iyo tii odoras jirtay iyo xalay waxaasoo dhan sheeke barley. Waxaa lagu dhammeeyey naxnu ummatun ummiyatun laa naxsubu walaa naktub. Bishuna 29 bay noqotaa, 29, 30-na waa noqotaa. Haddaad aragtaan khayr weeye, falama waadixun falaa nuqnuqa fiihi. Haddaad arki weydaan bil maxaad ku taqaaneen? 30-ka xidha, inay 30 ka badan somaydin ku oqonaa, 30-ka buuxiye. Ahlu xisaab iyo qamar baa kan fadhiista iyo lama arki kara iyo bari bay ka soo boodday sheekadaa xidha. Nabigu nooma xawilin waxaan ka ahayn indhaha annaga waxaan ku aragno iyo ima inaan tiro buuxinno. War cad wey warka asaga. Meesha waxaa ku baaba'ay ra'yigii Ibnu Surayj iyo Mutarif ibn Cabdillah ibn Shakhiir laga soo guurin jiray, odhan jireen bishii haddii la arki waayo, bishii haddii la arki waayo aragti ku sooma kuna afar, war la gartay wey. Bishii baa la arki waayey habeenkii 30aad ee 29-ka Shacbaan uu dhammaaday, ama habeenkii 30aad ee 29-ka Ramadaan ay dhammaatay baa bishii la arki waayey. Intii la fiiriyey waxbaa isku dahaadhay, waa lagu soo bixi waayey. Alxisaab alfalaki hadduu sheegayo habeenka inay Ramadaan tahay waa la soomayaa bay dhi. Fain qumma, hadduu sheegaya habeenkaa inuu yahay ciidna waa la ciidaya. Maxay nagu xawileen? Xisaab alfalaki, xisaab altanjiim, xisaab almanaasil bay nagu xawileen. Waa ra'yi bidci ah. Shaafici baa loo tiriyey walaa yasixu canhu, taabiciin baa loo tiriyey xataa Mutarif laa yasixu canhu. Nimaan Ibnu Surayj ahayn iyo wadaad dambana ku raaco Shaafici aan ahayn lagama hayo. Waa ra'yi baatil ah. Ibnu Surayjna meesha waxay ka soo raacday asagaa bahalkan yaqaanay. Waxaad baratay waa baaskaa moogta meelunba kaaga soo bixi. Bishu markaad la tirinaya de waa saddex tobnaad. Bishu waa sida, waa sida, bishu waa sidaa. Marka maxay noqotay? 29. Sida waa 10 waa iyadoo buuxisa haddii la yidhahdo. Haddii 10 kala liyo waa 20. Suulka haddaan laaboon saa dhahana 29 bay bishu noqonaysaa. Taasuu xadiidku nabigu tilmaamaya. Ashahru haakada, ay haakadada hore waa 10-kii, wahaakada waa 10-kii labaad ee 20aad, wahaakada waa 10-kii saddexaad. Uma caqada, wuxuu laabay nabigu ibhaama wusuulkiisii fi ahaaliثati, markii saddexaad. Markii saddexaad ee nabigu uu tilmaamayo 10-kii saddexaad ayuu suulku nabigu laabay, suulku celiyey. Afar lagu daray shan hadda waa sagaal. Wuxuuna yidhi fasuumuu, u sooma, liru'yatihi, ku sooma liru'yatihi, aragtidiisa. Laamtu waa laamu ta'qiit laa laamu tacliil sida loo badan yahay. Laamtan liru'yatihi ma tacliiliya mise waa ta'qiitiya, tawqiitiya? Sida loo badan yahay inay ta'qiit tahay wey. Waqtigiisi baa la madalaynaya oo waa sababiye hadda marka dhanka laga fiiriyo sababu dukhuuli Ramadaan. Marka haddaad liajli ru'yati tiraadana ku diidi mayso, laakiin wadaadda waxay leeyihiin ta'qiid bay ku fiican tahay. Fasuumuu, maxaa yeelay waxaa la kala saarayaa in xisaab lagu sumo falaki ah iyo in aragti lagu sumo nabigu kala qaadaya. Mar hadday sidaa tahay oo tafsiil tahay, waa in ta'qiid laga dhigo, waa waqtiyayso, mudday sheegaysaa iyo madal ee wax ma cilaynayso. Fasuumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, wa aftir liru'yatihi, aragtidiisana ku afura bisha, bishaa laga hadlaaya. Fain uqmiya, haddii la dahaadho ama la daboolo calaykum dushiinna aad garan weydaan, arki weydaan, faqdiruu iyo faqduruu, waxaad u qadartaan lahu lishahri 30, 30 u qadara, 30 u dhammaystira wey. Ama Shacbaan 30-keeda buuxsha ama 30-ka Ramadaan buuxsho, sidaa ku ciida. Tamaama 30, 30 buuxiyi weeye. Idan xadiidkan wuxuu asal u yahay qaacida la odhan jiray cilaة tashriic iyo xikmatu tashriic inamaa turaca fi aljinsi laa fi alafraad. Adiladiisa wey nabiga ku ta'siilinaya.
Xukun marka la dejinayo xikmadiisi iyo cilatu sharci waxaa laga eegaa sida loo badan yahay laga fiirinaya. Maxaa loo badnaa cinda markii nabiga la soo saaray? Waxaa loo badnaa inaan dadku waxba qorin waxna akhriyin baa loo badan yahay. Hawl marka ku xidhan far iyo qiraa'a ku xidhan xukun sharci ummadda looguma xidhi karo. Wax laga siman yahay oo inta badan la wadaago ayaa axkaamta laydinku xidhahayaa. Dadkiina khaaska iyo indheergarda waxay fahmi karaan keliya iyo in aqoon gooni a barato waxay fahmi karaan, xukun macaaba ummadda ka dhexeeya laguma xidhi karo. Yani waa alxikmatu inama turaaca fi aljinsi wاlnawci laa fi alacyaani walafraad. Acyaanta iyo afraad yararkayda farta yaqaanay ama xoqorayay ama xidiginta iyo manaasil alqamar wa tawaalicu nujuum yaqaanay, ayaga waxba laga soo qaadi maayo. Ummaddaas lamidtihiin aragti ku sooma ku afura.